Puntland waxaa ka go'an inay dalkeeda iyo degaankeeda difaacdo, dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalka aana ka shaqayso. Waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaadno haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda inaan waxba ka hagran doonin si shacabkeenna ugu noolaadaan nabad iyo deganaansho. Waxaan u sheegaynaa cadow kasta oo soo hawaysta Puntland inuu casharro lama ilaawaana u arki doono haddii Ilaahay. Mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamadu waxay amar ku qabaan oo kitaab ugu dhaarteen oo Ilaahay hortiis u dhaarteen in ay ilaaliyaan oo difaacaan dowladnimada Puntland iyo dadkeeda. Waxaan rajaynayaa maalin walba dhagaxumo ma maqli karno. Qof kasta oo xuduudda gooya oo sharciga Puntland ka tallaabsada, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo iyadoo ciidamadeedu ay maqlayaan. Sharcigaa sarrayn doona. Cidna ku xadgudbi mayno insha Allah. Cidna ku xadgudbi mayno, laakiin dowladnimada iyo sharciga waa ilaalin doonaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa dadka ka dhex shaqaynaya bulshada fidmada ugula wareegaya inay ka waantoobaan. Dadkan muddo dheer bay runtii la soo daala dhacayeen iyagoo duruuftoodu adag tahay inay ilaashadaan dowladnimadooda. Dowladnimada Puntland madax markaa la doorto ma ilaaliso. Madaxdeedu waa isbedbeddeshaa, golayaasheedu waa isbeddelaan, madaxweynayaasheedu waa isbeddelaan, saraakiisheedu waa isbeddelaan, laakiin shacabka Puntland waa jiraa waana jiri doonaa, isagaana ku filan ilaalinta bulshadiisa iyo deegaankiisa. Waxaan rajaynayaa ilaalinta midnimada Puntland inay noqoto mid loo wada siman yahay. Waxaan rajaynayaa nin walba kaalintuu ku leeyahay inuu ka qaato. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ciidankan dhallinyarada u badan, sida wanaagsan u carbisan, akhlaaqda ay ka muuqato. Waxaan rabaa inaad sida aad hore u ballanqaadeen u diyaargarowdaan difaaca dalkiinna, dowladdiinnana way garab taagantah.